Ma suurtagal noqon mayso iyadoo lagu kala maqan yahay oo dadkii gobolka qayba maqan yihiin in dadna la horumariyo, dadna ay ka maqnaadaan. Shirkaasoo waxa weeye shir la isku raacsan yahay ama shir waxa weeye ka soo baxay dadka degan degaamadaas aan ahayn. Waxaan uga mahadcelinayaa sida dhaqankaas labada beelood ee Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti kaasoo kala ah waxa weeye yaan laydinla iman. Haddii aad aqbashaan ama aad ka shaqaysaanna, arrintaasi waxay dhalaysaa isnacayb, kala fogaansho iyo xumaan bay keenaysaa. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi arrimihii nabadgelyada ee gobolka Sanaag ee laga waday inay gaabis ku jiraan. 8 bilood ba haddeer waxa weye arrintaasi lasoo wadaa, wax meedhala oo weli ka dhaqaaqayna ma jiraan. Waxaan madaxweynaha leeyahay oo aan kula talinayaa, madaxweyne, arrintaa dardargeli. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Arrintaan ka hadlayaana waxa weeye arrimo maalmahanba soo kordhay oo kusoo kordhay, muxuu waxa weeye kasoo kordhay shir lagu qabanayo layidhi waxaa lagu qabanayaa degmada Laascaanood. Shirkaasoo la sheegay in maamul lagu sameynayo beelaha Harti ee dega Sool iyo Sanaag. Shirkaasoo waxa weeye shir la isku raacsan yahay ama shir waxa weeye kasoo baxay dadka degan degaamadaas aan ahayn, oo sida xogtiisa lagu hayo tala meel kale ka timi inay tahay la caddeeyey. Taladaasoo ka timi Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida ku cad aan haddeer deegaamadaas wax uu waxa weeye haddeer xukunkiisu aan kaba shaqaynba, waana mu'aamaraad uu ugu talagalay inuu isku diro beelaha degan degaamadaas ama Harti dhexdiisa inuu kala qaybiyo. Arrintaas waxaa ka hadlay isimada beelaha Harti ee Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo si isku mid ah u wajahay arrintaas oo uga hadlay. Ugu horreyn waan uga mahadcelinayaa sida dhaqankaas labada beelood ee Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti ay uga hadleen. Waxaa kale oo jiray wafdi baa jiray halkaa tegey oo sheegayay inay wakiil ka yihiin beesha Maxamed Harti, gaar ahaan beesha Sawaaqroon. Haddaanu iswareysanay dhaqanka Maxamed Harti ama waxa weeye beelaha Sawaaqroon dhaqankooda, aanu arrintaas ka wareysanay, arrintaa wax allaale wax ka jira ma jiraan. Anaa caddaynaya, anigoo wakiilka ah dhammaan dhaqanka Majeerteen ama dhaqanka beesha Maxamed Harti, anigoo wakiilka ah waxaan caddaynayaa, ahna boqorkii beesha Sawaaqroon ee gobolka Sanaag, waxaan caddaynayaa arrintaas wax ka jira inaanay jirin. Cidaan halkaa u dirnay oo wafdi ah ama dhaqan ah ama shirkaas qayb ka ahi oo xagga iyaga ahi inaanay jirin baanu caddaynaynaa. Cid kastoo isku dayda inay waxa weeye been abuur lagu matashana, waxaan sheegayaa inaan waxeedu waxba aanay ka soconayn. Waxaan la hadlayaa dhaqanka beesha Siciid Harti ee jooga gobolka Sool ama Laascaanood. Waxaan leeyahay arrintaa ka feejignaada. Dadku waa tol, tol baa leeyahay, wax walba dadka waa ka dhexeeyaan. Arrimaha caynkaas oo kale ah waxa weeye yaan laydinla iman. Haddii aad aqbashaan ama aad ka shaqaysaanna, arrintaasi waxay dhalaysaa isnacayb, kala fogaansho iyo xumaan bay keenaysaa. Dadku tol buu yahay, waa kii shalay isu gurmanayay, dhaqan buu leeyahay, system buu leeyahay, nidaam baa jira loo soo maro. Annagu ma ogin cid maamul wada dhisanaysa iyo cid maamul diyaar ka ah. Annaga beesha iyadu laba maamul bay haddeer ka tirsanta. Qaybta gobolka Sanaagna waxaa xukuntay dowladda Somaliland, reerku waxay kale oo degaan Puntland. Annagu maamulka hadda aanu qayb ka nahay saacadda ama aanu ku tashanay ama aanu ku shiraynaa ama aanu cid usoo dirsanay ma jiro. Arrintaas markaa saasaan ku xaqiijinaya, ku caddaynayaa, cid walbana ha ku biyo cabto. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi arrimihii nabadgelyada ee gobolka Sanaag laga waday inay gaabis ku jiraan. 8 bilood ba haddeer waxa weye arrintaasi lasoo wadaa, wax meedhala oo weli ka dhaqaaqayna ma jiraan. Waxaan madaxweynaha leeyahay oo aan kula talinayaa, madaxweyne, arrintaa dardargeli. Siyaasado badan baa dalka ka jira, wax walba sidii maanta lagu ogaa berri iska bedelayaan. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan inaan waxa weeye arrintaas loo dhaqaajiyaan doonaynaa. Arrintii nabadgelyada ee magaalada Ceerigaabo, beelihii ma joogaan, bar baa maqan, suurtagal maaha. Horumar baa soconaya, waxaa soconaya muxuu ahayey hay'adii caalamigaaba gobolka imanaya, wax badan baa shaqaynaya.
Maalgashiyaa jira, wax badan oo gobolka usoo wadana waad sheegtay, waxna way yimaadeen. Ma suurtagal noqon mayso iyadoo lagu kala maqan yahay oo dadkii gobolka qayba maqan yihiin in dadna la horumariyo, dadna ay ka maqnaadaan oo qaxooti meelaha ku ahaadaan. Arrintaasi waa arrin aan ka digayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, war madaxweyne, dadkaasi soo gaadhsii arrinta gobolka, dadkaasi soo gaadhsii oo dadna iyo qaxooti ku ahaan meelahaas oo ku maqnaan, dadna iyo horumar iyo in halka kan waxweeye loo baalkeeyo. Dadka halka joogaa nabad bay diyaar u yihiin, dadka maqana nabad bay diyaar u yihiin, sida aanu wararka ku hayno ama ay ku cad yihiin. Beesha Maxamuud Harti iyo beesha Maxamed Harti way caddeeyeen mowqifkooda nabadgelyada. Cidda maqana annagaa baan u dooni karaa, laakiin nabadgelyada meel aan ku jirin yaa laga wajahin. Madax dhaqameedkana waxa la weydiiyo arrintaana xaydaanka dib ha lagu soo noqdo. Madaxweynahana fariintiisaan u dirayaa.